Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alancaam baynu ku soo jirray. Waxaynu insha allahu tacaala ka bilaabi doonnaa aayadda 21aad ee min suurati Alancaam. Allah waxau yidhi: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatih innahu laa yuflixu aldaalimuun. Allah wuxuu inoogu sheegayaa cid ka dulmi badan inaynay jirin cidda Allah ku been abuuratay ama aayaadka Ilaahay beenisay. Marka adlamu dulmi inay tahay beeninta aayadaha Ilaahay la beeniyaa ama been abuurka Allah lagu been abuurtaa ayaa aayaddu caddaynaysaa. Waayo istifaamku wuxuu u dhacayaa bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal, laakiin macnuhu diidmuu u dhacayaa. Laa axada adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatihi baa macnuhu u dhacaya. Halkaa waxaa laga qaadanayaa mid waliba inay gaalnimo tahay, waayo adlamu dulmigu wuxuu noqonayaa dulmika ugu dulmiga badani gaalnimuu noqonaya. Dulmigu waa anwaac. Adulmu alakbar baa jira. Dulmiga weynida badani waa gaalnimada. Ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, gaaladu iyagaa daalimiin ah, bimacnaa dulmiga kaamilkee dhammayska tiran ee dulmi ka weyne aanu jirin waa gaalnimada. Waxaa jira laba noocoo kale oo dulmi lagu itlaaqo. Labada kale waxay yihiin waa dulmu alcibaad, addoommada in lagu tacadiyo oo la dulmiyo xagga cirdigooda, xagga naftooda, xagga markaa maalkooda. Yacni markaa dulmiga dulmulcibaad waa dulmi. Waxaa kaloo dulmi jira dulmu nafsi, nafta in la dulmiyo. Nafta in la dulmiyaana waxay noqonaysaa macaasida iyo dembiyada ayay noqonaysaa in lala yimaado. Waa dulmu linafsi, naftii oo la dulminaayo weeye. Dulmigana asal ahaan waxaa la yidhahdaa wadcu shay fii hayri maxalli, shayga in la dhigo meelaan meeshiisii ahay in la dhigo ayaa dulmi ah. Yacni meelaan meeshiisa ahay in la dhigo ayaa dulmi ah. Marka kullu daalika saddexda noocba waa wadcu shay fii hayri maxalli. Marka waxaa weeye dulmiga ugu daran ee ugu weynida badani waa gaalnimada. Marka waxaa laga qaadanayaa labadan arrin mid walba inay tahay gaarkeeda inay gaalnimo u tahay, iskeed bay gaalnimo u tahay. Aliftiraac cala Allaahi camdan, in Ilaahay lagu been abuurto si badheedho ula kaca, wixii khata u dhacaa iyagu ma soo gelayaan. Masalan ruux baa is yidhi aayad akhri, dabeedna aayaddii buu qalday. Isagu wuxuu islahaa waxa weeye waad saxantao oo sax baad akhrinaysaa buu islahaa, laakiin khalad buu akhriyey aan marka waxa weeye marnaba qur'aankii waafiqi karin. Lam yaqra'hu axad, yacni ziyaaduu ku daray, nuqsaan buu ka tuuray, yacni aayad intaa ka madhanna markaysa waxaa ma jirto, ama intaa dheeraadkaa leh. Kadib qur'aankii laga sheegay waa tahay oo been Allah laga sheegayna waa noqonaysaa, laakiin maadaama ay khata' tahay qofkii looma qabanayo. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ducooyinka mu'miniintu ku ducaysanayaana Ilaahay baray inay ku ducaystaan waxaa ka mida inay yidhahdaan Ilah ha noo qabanin oo ha nagu ciqaabin wixii aanu ku markaa halmaanno ama ku kamaano, hanagu ciqaabin amaba aanu ilowno. Marka waxaa loo jeedaa miman iftara cala Allahi kadiban, cid badrheedh yacni markaa Ilaahay ugu been abuuratay, ciddaasaa waxay ku dhacday adlamu dulmi bay ku dhacday. Been abuurka Allah lagu been abuurtaa inay gaalnimo tahay waa la isla ogol yahay, waana markaa shay mansuusoo dee qur'aanku sheegay, maadaama adlamu dulmi inay tahay Allah inoogu sheegay, waxaa laga qaadanaya inay gaalnimo tahay. Been abuurka lagu been abuurto nebiga calayhi salaatu wasalaam ma la mid tahayoo gaalnimo ma noqonaysaa mise noqon mayso? Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen haddii beenta nebiga lagu been abuurtay aynay ahayn xalaal la xaaraantinimaynaayo ama xaaraan la xalaalaynayo haddaynay ahayn, kufri akbara noqon mayso. Kufri akbara ma noqonaysee dembi kabiiroo weyn bay noqonaysaa. Jamaahiiru ahlicilmi saasay ku tageen. Sheekhii la odhan jiray Abuu Muxamed Aljuwayni oo culammada shaaficiye ka mid ahaa, waalidu imaami alxaramayn, imaam alxaramaynna aabbihii ahaa oo dhintay 438kii hijriga, ayaa wuxuu yidhi: Maye, been haddii lagu been abuurto si ula kaca nebiga calayhi salaatu wasalaam waa gaalnimo buu yidhi. Waa gaalnimo ayuu yidhi. Cala alitlaaq bay gaalnimo u tahay. Hadday ku saabsan tahay xalaal la xaaraantinimaynayo ama xaaraan la xalaalaynayo, waa la isla ogol yahay beenta nebiga lagu been abuurtaa inay gaalnimo noqonayso markaa. Oo istixlaalu maa xarama Allah baa ku jirtaa haddama aragtaa. Laakiin haddii aynay taa ahayn cala alitlaaq miyay u tahay mise uma aha? Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen maya, uma aha, laakiin waa dembi kabiiroo weyn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska mutawaatirka wuxuu ku sheegay, yacni markaa cadaab ayuu ugu goodiyey. Man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Yacni kii markaa igu been abuurto been iga sheegaa xaaluu u badrheerhaayo u kasaayo, falyatabawa' maqcadahu min annaar, ha diyaarsado meeshuu markaa naarta yacni ka fadhiisanaayo, ha diyaarsado. Yacni marka ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna waa mutawaatir. Waana sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam beenta isaga lagu been abuurtaa inaynay la mid ahayn beenta dadka kale lagu been abuurto. Ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad. Beenta laygu been abuurtaa lama mid aha baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Been abuurka qof kale lagu been abuurto lama mid aha ayuu yidhi. Waciidkana dabeedna waa sheegay. Marka kabaa'irta ayaa kala weyn. Ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad ma caddaynayso inay gaalnimo tahay, waayo alkabaa'ir bacduha akbaru min bacd. Kabaa'irta qaarkoodba qaarka kaley ka weyn yihiin, oo kabaa'irtiiba iyagu qudhoodu maraatib ah oo kala weyni badan. Markaa sidaas aawadeed waxaa laga qaadanayaa inay ka mid tahay dembiyada kabaa'irta aadka u waaweyn inay ka mid tahay ayaa laga qaadanaya. Allah waxa uu yidhi: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Waman adlamu ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto. Waa istifhaam bimacna nafyi. Siiqadu waa su'aalo, mantu waa istifhaamiya, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nafyi buu u dhacayaa. Laa axada adlamu, nafyiga quman iyo istifhaam bimacna nafyi ayuhumaa awkad aw ablaq. Haddii nafyi quman la keeno marka horeba oo laa axada adlamu la yidhaahdo, iyo haddii la yidhaahdo waa istifhaam siiqada lagu keeno macnuhu nafyi u dhacaayo, kee labada sii xoog badan oo sii xeeldheeraansho badan? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa sii xeeldheeraansho badan yacni istifhaamka macnihiisu nafyiga u dhacaayo, kaannahu in la leeyahay carsheega markaysaga midka yacni markaa wax ka dulmi badan yacni ma jiro, ma jiro. Oo marka la yidhahdo waa istifhaam bimacna nafyi, macnuhu wuxuu noqonayaa majaaz buu noqonayaa, waayo istifhaamkan xaqiiqadiisii loogama jeedo, waxaa looga jeedaa macno kale oo aan asaalatan loo dhigin ayaa looga jeedaa oo nafyi ah. Maadaamay sidaas tahay, waatay yidhahdaan almajaazu ablaqu min alxaqiiqa, majaazku waa ka xeeldheeraansho badan yahay xaqiiqada, waatay yidhaahdaan. Marka tan baa si awkad ah oo si markaa waxa weeye adayg badan. Waman adlamu ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto. Yaa ka dulmi badan? Laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto, miman iftaraa, mid been abuurtay, cala Allaahi, Allah ku been abuurtay, kadiban, been ku been abuurtay, binisbati shariiki ilayhi, ugu been abuurtay inuu markaa shariik ilaahay u nisbeeyo oo uu yidhaahdo ilaahay baa shariik leh oo cid markaa khasaa'istiisa la wadaagta ama cibaadadiisa la wadaagta ayaa jirta. Cidda sidaa tidhahda cid ka dulmi badani ma jirto. Macno khaasuu sheikhu keenay oo ku saabsan binisbati shariiki ilayhi, waa macno khaas ah. Cumuumkaa fiican ma aho keliya binisbati shariiki ilayhi marka loogu been abuuranayo suuradaa keliya inay kufri akbara noqonayso, ee ayu iftiraa oo Allah lagu been abuurto oo si badrheera oo ulakaca loogu been abuurto bacal itlaaq gaalnimo ah. Yacni ma aha marka waxa weeye suuradan oo keliya ee khaaska u keenay inuu kufriga ku dhisan yahay oo suuradaa ku gaar yahay maaha, ee ayu iftiraa oo Allah lagu been abuurtaa si badrheedhana loogu talagalo in lagu been abuurtaa cala alitlaaq buu gaalnimo u yahay. Ha loogu been abuurto markaa shariig in loo nisbaynaayo, ha loogu been abuurto awlaad in loo nisbaynaayo, ha loogu been abuurto xalaal uu ilaahay xalaaleeyey xaaraantinimaynteeda ama xaaraan uu xaaraantinimeeyey xalaalaynteeda, Ha lagu been abuurto shay aan markaa xaaraan la xalaalaynayo iyo xalaal la xaaraantinimaynayo midnaba aan ahayn, laakiin beenun Allah lagu been abuurtay ah oo waxaanu odhan laga samaynaayo, cala alitlaaq bay kulluhaa yaa dhammaanteed ay u tahay gaalnimo u tahay. Aw kadaba ama beeniyey biaayaatihi aayadaha Ilaahay beeniyey, alqur'aani qur'aanka beeniyey, qur'aanka beeniyey. Wuxuu ku xambaaray sheikhu aayaadka sharcigaa buu ku xambaaray. Qur'aankana waxaa ku soo aroorta aayaadka marka la sheegaayo alaayaat alkowniya walaayaat alsharciya, labada noocba aayaat baa lagu itlaaqaa. Ina fii dalika la aaya, ina fii dalika la aayaatin. Inta makhluuqaad la soo sheego ee uu ka mid yahay abuurka cirarka uu Ilaahay abuuray oo dhulka abuuray oo habeenka abuuray oo maalinta abuuray oo xidigaha sakhiray oo yacni makhluuqaad kale uu abuuray, ayaa waxaa lagu khatimaa ina fii dalika la aaya iyo ina fii dalika la aayaat. Aayaadka maxaa loo jeedaa? Waa aayaat kowniya. Aayaadka maxay u qaybsamaan? Aayaat sharciya iyo aayaat kowniya. Aayaadka kowniga ahi waxa weeye waa makhluuqaadka. Makhluuqaadku Ilaahay abuuray ayaa aayaat ah. Aaya macnaheedu waa calaama. Fii lugati alcarab aaya waxaa lagu yidhaahdaa calaamaddaa la yidhahdaa. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbasuuna ay calaamatan. Macnaha lugawiga halkaaba waa ugu soo arooray, calaamad weeyi. Marka aayaadka sharcigaa aayaat waa la yidhaahdaa, aayaadka kowniga ee makhluuqaadkana aayaat waa la yidhaahdaa. Oo maxaa aayaadka kowniga ee makhluuqaadku aayaad ku yihiin? Waxay calaamad u yihiin yacni markaa garashada la garanaayo Ilaahay waaxidnimadiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa iyo keli ahaantiisa, yacni markaa ayay markaa calaamad ku tusinaysa ay yihiin. Ya oo waxa weeye waa aahaaru qudrati illaah. Makhluuqaadku waa maxay? Waa raadadkii yacni markaa awoodda Ilaahay aahaartii ka dhalatay weeye. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Shay walba waxa ku sugan oo makhluuq ah calaamad ku tusinaysa Ilaahay inuu waaxid yahay, inuu keli yahay, yacni markaa aayad ku tusinaysaa ayaa ku sugan oo Ilaahay waaxidnimadiisa iyo qudradiisa yacni markaa iyo rabbinimadiisa u daliil ah. Marka bacdu ahlicilmi way cammimaan oo waxay yidhaahdaan aw kadaba biaayaati, waxaa looga jeedaa aayaadka kowniga ama aayaadka sharciga hadduu beeniyo. Aayaadka sharcigaa in la beeniye la geray, aayaadka kownigaa see beenin ugu dhacaysaa? Waxay ugu dhacaysaa haddii la yidhaahdo Ilaahay ma abuurin makhluuqaadkane, cid kalaa abuurtay, waa takdiib liaayaati illaahi alkowniya, waa aayaadkii Ilaahay ee kowniga ahaa oo la beeninaayo. Haddii la yidhahdo cirarka Ilaahay ma abuurin ama dhulka ma abuurin ama qoraxda ma abuurin ama dayaxa ma abuurin, cid kale abuurtay, waa takdiib liaayaati illaahi alkowniya, aayaadkii Ilaahay ee kowniga ahaa oo la beeninayo weeye. Saas aawadeed baa bacdu ahlicilmi labada noocba ay soo geliyaan. Erayga aayaat waa jamac, jamaca weliba waa la idaafeeyo, macrifa loo idaafeeyey. Waxaana la yaqaanaa haddii isimka la idaafeeyo ama mufrad ha ahaado ama jamac ha ahaadee macrifo loo idaafeeyo, wuxuu faa'iideeyaa cumuum buu faa'iideeyaa. Ma waxay markaa noqonaysaa gaalnimo marka aayaadka Ilaahay dhammaan la wada beeniyo ee aayada aayaadka Ilaahay ka mida beeninta la beeninayaa iyadu gaalnimo ma noqonaysa miyaa? Maya, way noqonaysaa. Haddii aayad la beeniyo iyo haddii qayb aayad ka mida la beeniyo iyo haddii qur'aankao dhan la beeniyo, mid waliba waa gaalnimo, mid waliba waa gaalnimo. Sababtu waxay tahay aayaad waxaa loo yidhi beeninta hal aayad la beeniyo, bimacnaa qadar qur'aanka ka mida, yacni haddii la beeniyo xaraf lagu ijmaacsan yahay, xataa haddii la beeniyo waa lagu gaaloobayaa, si badheerana ay tahay. Saas aawadee aahaarta saxaabada laga soo wariyey waata tilmaamaysa Cali waghayruhu laga soo wariyey, man kafara bixarfin minhu faqad kafara bihi ajmac. Qur'aanka xaraf ka mida qofka ka gaaloobaa qur'aanka dhammaantii waa ka gaaloobay. Maxaa loo jamciyey? Beeninta qadar qur'aanka ka mida la beeniyaa, walow xarfan ha ahaato ama jus aayad ka mida ha ahaato ama kelmad ka mida ha ahaato, lagu ijmaacsan yahay.
Waxay noqonaysaa, yacni waxay ka dhigan tahay kaannahu kulligii in la wada beeniyey, kulligii in la wada beeniyey ka dhigan tahay. Waayo inta kale uu leeyahay waa rumaysanahay, waxay u taraysaa ma jirto, wujuuduha ka cadamiha. Ya yacni iimaanka markaa waxa uu leeyahay inta kale waa rumaysanaya uu sheeganayaa, wuxuu ka dhigan yahay ka cadamihi, sidii waxaan jirin buu ka dhigan yahay. Sidaana culammadu way isku waafaqsan yihiin, wax khilaafi kuma sugnaa. Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Innahu ay ina asha'na, arrinku, damiirku wuxuu u noqonayaa sha'niga ayuu u noqonayaa. Laa yuflixu ma liibaanaan weeye arrinku iyo sha'nigu, addaalimuuna kuwa xadgudbay ma liibaanayaan. Bidaalika, yacni madkuurkaa la soo sheegay, yacni markaa ku xadgudbay oo ah inay waxa weeye Allah ku been abuurteen ama aayaadka Ilaahay ay beeniyeen. Wa yowma naxshuruhum jamiican, wadkur waxaad xustaa yowma naxshuruhum. Yowmada waxaa ku camal falaya ficil baa la qadaraya, udkur a baa la qadaraya. Yowmana darafnimo loogama jeedo, mafcuulu bihi baa loo jeedaa, mafcuulu bihi ayaa loo jeedaa. Yacni dikriga iyo xuska la amri maayo fii yowmi alqiyaama, oo maaha in laga tilmaamayo maalintaa gudaheeduu dhacayaa, ee waxaweye iyagoo daaru dunyaa joogabaa la amrayaa. Laakiin kani waa kii xusku ku dhacayey, waa mafcuulu bihigii weeye. Markaad yowma aragto hays odhan waa darafun, hays odhan. Yacni darafnimo way u timaadaa marar badan, mafcuulu bihina waa u timaadaa. Udkurta maxay culammadu u doorteen? Waxay u doorteen mawaadiic badan oo qur'aanka ka mida udkurta ku yimi. Ya yacni waxa weeye wadkur akhaa caadin, yacni wadkur Maryama, wadkur Ibraahiima, yacni waxa weeyaan yacni marar badan bay ku timi udkurtu marka ay ku timi qur'aanka. Saas aawadeed mawaadicda caynkaasee mafcuulu bihi ugu horreeyo ficilkiina aan la sheegin, si badan bay culammadu udkurta u qadaraan. Wadkur waxaad xustaa oo sheegtaa yowma naxshuruhum, maalintaannu soo ururinayno khalaa'iqda jamiican xaalay dhammaantood yihiin. Jamiican waa xaal, waxaa laga xaalaynayaa damiirka mafcuulu bihigaabaa laga xaalaynaya ee maxalu nasbiga yaalla ee haada, miimkuna waa calaamatu ljamci. Wadkur waxaad xustaa yowma naxshuruhum, maalintaannu soo ururinayno khalaa'iqda jamiican xaalay dhammaantood yihiin. Suma naquulu, intaa dabeedna aanu ku odhanayno liladiina kuwii ashrakuu shirkiga galay oo shirkiga la yimi oo Ilaahay cid kale la wadaajiyey cibaadadiisa iyo khasaa'istiisii. Ashraka hamsadu waa lidukhuul, yacni dakhaluu fi shirki, shirkigii bay galeen. Sida loo yidhahdo adxa iyo amsa iyo dakhala fi lmasaa, dakhala fi duxa, iyo marka waxa weeye acraqa iyo aymana iyo loo yidhaahdo hamsada dukhuul ay u tahay, ayaa ashrakana ay u tahay dakhala fi shirki, shirkigii buu galay. Liladiina kuwii ashrakuu shirkiga galay, bimacnaa shirki la yimiyo khasaa'istii Ilaahay shuraaka geliyey oo cid kale la wadaajiyey Ilaahay wuxuu la gaarka ahaa sida cibaadadoo kale. Waxaanu uga odhanaynaa tawbiikhan, canaanaanu canaananayno daraaddeed waxaanu uga odhanaynaa o aad mafcuul lahu ka dhigto, ama tawbiikhan ay muwabbikhiina xaal aanu canaanayno waxaanu ku odhanayna oo aad xaal ka dhigto. Ayna shurakaa'ukum, xaggay jiraan wadaagayaashiinnii, aladiina kuwaasoo kuntum ahaan jirteen tascumuuna qaar u maleeya annahum shurakaa'u Allah, inay shurakadii Ilaahay yihiin aasaa u malayn jirteen, ama tascumuuna aa sheeganayseen, ama tascumuuna aa u malaynayseen oo u qabteen. Oo zacmiga la yidhahdo waxaa laga tilmaamayaa zacmigii qalbiga ahaa. Aa u malaynayseen inay shurako Ilaahay la yihiinoo waxa uu la gaarka yahay ama cibaadada inay la wadaagaan aa sidaa u qabteen oo u malaynayseen, xaggay jiraan shurakadiinnaasi? Yacni shurakaa'ukum waxaa loo yidhi xaqiiqatan Ilaahay waxba lama wadaagaan, waxna lama laha. Ilaahayna khasaa'istiisa cid la wadaagto u xaq leh inay la wadaagtaa ma jirto. Waxaa iyaga loogu nisbaynayaa Yaga ayaa sheegtay inay markaa dee shurako Ilaahay la yihiin ama Ilaahay wax la wadaajiyey. Marka maadaama cindiyaadkoodu wax ku sugan ay tahay ee wax xaqiiqa ah yacni marka ah aynay ahayn, sidaasaa loogu nisbeeyey oo la yidhi shurakadiinnii loo yidhi. Zacmina waa laga cabbiray, yacni bi'sa matiyati arajuli zacamuu baa la yidhi. Marka zacmigu waxa weye culamada qaar yidhaahdaan wuxuu had iyo jeer marka waxa weeye kinaayo ka yahay yacni markaa waxaan jirine beenta ah. Waana ta laga soo naqliyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi kullu zacmin fi lqur'aani fahuwa kadib. Zacmi kastoo qur'aanka gudihiisa ku yimi oo lagu sheegay been weeyi. Waxay culamada qaarkood qadareen halkan annahum shurakaa'u llaahi uu qadaray sheikhu annahum shufacaa baa mufasiriinta qaarkood ay qadareen. Labaduna way isku xidhan yihiin, waayo mushrikiintu markay cid Ilaahay la caabudayaan ama cid kale ugu shariig yeelayaan waxay ka rabeenba waxay ahayd shafaacay ahayd. May lahayn iyagaa yacni markaa darri iyo nafciga mulkiya asaalatan, laakiin waxay lahaayeen sabab bay u yihiinoo way shafeeco qaadayaan bay lahaayeen. Waxay ka doonayeen waxay ahayd shafaaco. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Yacni waxay caabudayeen yacni waxaan dhibayna anfacayna, waxaynay odhanayeen kuwaas Ilaahay agtiisay nooga shafeeco qaadayaan. Ma laha yagaa waxna siinaya, ma laha yagaa dhib iyo dheefta mulkiye ma laha. Waxay leeyihiin sabab bay u yihiinoo way noo shafeeco qaadayaan ee Ilaahay baa bixinaya. Maanta dadka qaarkood baa markaa ku andacoonaya in shirki lagu itlaaqo ta noocaasa ma aha, oo in waxa weeye la baryo dadka dhintay iyadoo shafaaco laga rajaynaayo laga doonaayo, yacni shirki ma noqonayso. Waayo yacni markaa daata ahaan bay wax u mulkiyaan malihin bay leeyihiin. Ee maxaanu leenahay sabab bay yihiin, sabab maadaamay sabab yihiin shirki in lagu sheegaa waa arrin khalada bay leeyihiin. Oo dee mushrikiintuba sabab bay ka caqiidaysnaayeen in badan oo ka mid yihiin. Yaa yaga laftooduma waxay lahaayeen yaga asaalatan mulkiye miyay lahaayeen? Maxay haddaa ugu talbiyeysanayeen markaysaga waxaan yani tamliku wamaa malak? Ila Saxiixu Muslim maxaa ku sugan? Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi talbiyadoodu waxay ahaan jirtay mushrikiintu ay ku labaygsadaan markay xajinayaan, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Marka gaaladu markay yidhaahdaan labayka laa shariika lak, ayaa nebigu ku odhan jiray qatin qatin waylakum qatin qatin, waar halaaggiinna halkaa ku joojiya oo inta dambe ha ku darina. Inta hore waa maxay? Waa tawxiid, laa shariika lak. Shirkiga marka dambey ka daba keenayaan. Ilaahay adigu wadaaga ma lihid bay yidhaahdeen. Wadaagahay nafinayaan maxay uga jeedeen? Mushrikiintu wadaagahay nafinayaan waxay uga jeedeen wadaage shariik musaawi ah ama mustaqiliyo Ilaahay ka madax bannaan ama Ilaahay la siman, taasay nafinayeen. Yaa kay sugayeenna maxay uga jeedeen? Waxay uga jeedeen shariik isagoo addoon Ilaahay ah oo Allah mulkiyo Allah leeyahay oo waasito ah oo Allah loogu dhowaanayo, Allah agtiisana ay ka aaminsanaayeen inuu ka shafeeco qaadayo. Marka maxay odhan jireen? Labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Fii saxiixi Muslim bay ku sugantay. Cabdullahi bnu Cabbaas baa odhanaya Ilaahow wax shariiga ma lihid. Maxay ku dari jireen mushrikiintu? Ilaa shariikan huwa laka, shariik adiga kuu sugnaaday oo adigu aad leedahay mooyaane. Tamlikuhu adigaa mulkiya, waa mamluuk. Wamaa malak, wamaa malak culammada shuraaxdu laba tafsiir bay saareen. Culamada qaar waxay ku fasireen tamlikuhu waad mulkidaa, wamaa malaka ay waladii malakahu, isagiyo wuxuu mulkiyaba adigaa wada leh. Tafsiirkaasi waa tay markaa culammada badankoodu qaarna ku gaabsadeen, yacni markaa dhammaanna ay wada sheegeen. Culamada qaarkood mid labaad bay ku dareen. Taas maxay tahay macnaheedu? Waa in maada leeyahay waa mawsuulo.
Tamlikuhu waad mulkidaa isaga, wamaa malaka ay waladii malakahu, kuu mulkiyana waad mulkidaa, isagiyo wuxuu mulkiyaba adigaa wada leh. Tafsiir labaad baa jira oo culammadu labada wejiba ku banneeyeen oo shuraaxul axaadiis qaarkood ay sheegeen. Wejiga labaad waa maxay? Waa in hemaadu waa naafiyo. Tamliku ilaah waad mulkidaa, wamaa malaka isagu waxba ma mulkiyo, adigaa isaga leh, isaguna waxba ma leh. Markay mushrikiintu leeyihiin isagiyo wuxuu leeyahayba adigaa wada leh, ama ay leeyihiin ilaahuw adaa mulkiyo adigaa leh, isaguna waxba ma mulkiyo, ya yacni waxay markaa uga jeedeen sow ma aha isagu markaa darri iyo nafci daata ahaantiisa uma mulkiyo, uma laha, waa mujarad sabab bay u qabeen. Wuu shafeeco qaadaya sida qur'aanku sheegay ayay ka aaminsanaayeen, wuu shafeeco qaadaya bay ka aaminsanaayeen. Wa yaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda allah, ya saasay ka aaminsanaayeen. Uma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallahi rabbina ma kunna mushrikiin. Uma lam takun fitnatuhum, intaa dabadeed may noqonin xujadoodu ama cudurdaarkoodu ilaa an qaaluu ay ilaa qowluhum, odhaahdoodii ahayd mooyaane. Wax kale cudurdaarkooda ama yacni markaa xujadoodu may ahaan. Wallaahi rabbina, wallaahi Allah baanu ku dhaaranay, rabbina oo rabbigaya ahe, maa kunnaa mushrikiin, mushrikiin maanu ahayn bay yidhahdeen. Ahlu tawxiid baanu ahaynoo Allah keligii baanu caabudi jirray. Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim, undur eeg oo u fiirso, kayfa kadabuu siday uga been sheegeen, calaa anfusihim nafahoodii ugu been abuurteen oo been uga sheegeen. Wa dalla canhum waxaa ka qarsoomay xaggoodii maa kaanuu yaftaruun, waxay ahaayeen qaad been abuurtaa ayaa markaa ka qarsoomay waayaan. Waxay odhan jireen kan baa noo shafeeco qaadaya, kan baa naarta nagala tallaabaya, ya yacni waxa weeye wixii baa la waayey. Wa minhum man yastamicu ilayk, Allah wuxu uhi wa minhum waxaa ka mid ahaaday mushrikiinta man yastamicu ilayka, mid ku dhegaysanaya adigoo ku dheg raaricinaya. Wa jacalnaa calaa quluubihim akinnah, wa jacalnaa waxaanu ka yeellay ay sayarnaa calaa quluubihim ay kaa'inatan calaa quluubihim, qalbiyadooda mid ku dul sugan baanu ka yeellay, akinnatan daboollo ayaanu ka yeellay mid ku dul sugan. Jacala waa bimacnaa sayaro weeye, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulkii koowaad waa akinnatan, mafcuulkii labaadna waa mutacallaqa calaa quluubihim, jaarkiiyo majruurku u tacalluqayaan oo kaa'inatan ah. An yafqahuuhu ay lianlaa yafqahuuhu, si aynay u fahmin ayaanu qalbiyadooda daboollo ugu daboollo, daboollo korkooda uga yeellay. Wa fii aadaanihim waqraa, dhegahoodana waxaanu ka yeellay miday ku sugan tahay waqran, culays miduu ku sugan yahay oo dhegala'aani ay ku sugan tahay. Waxaa loo jeedaa xaqay ka dhegala'yihiin baa laga tilmaamaya, xaqa qalbiyadu ka daboolan yihiin inay aqbalaan ayaa laga tilmaamaya. Wa in yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha, Allah wuxuu uhi wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad kasta hadday arkaan, laa yu'minuu biha ma rumaynayaan aayaddaas. Xataa idaa jaa'uuka yujaadiluunaka yaquulu aladiina kafaruu. Xataa idaa jaa'uuka waxaynay rumaynaynin oo beeninta ay ku sugnaanayaan ilamaa iyo marka ay ku yimaadaan yujaadiluunaka xaalay kula doodayaan. Ama xataa idaa bimacnaa xataada la yidhaahdo waa faau sababiyu la macno yahay. Xataa idaa jaa'uuka ay fa idaa jaa'uuka markay ku yimaadaan yujaadiluunaka xaalay kula doodayaan ay ku yimaadaan yaquulu aladiina kafaruu, waxay odhanayaan kuwii gaaloobay, in haada ilaa asaatiiru alawwaliin. In haada ay maa haada kani ma aha ilaa asaatiiru alawwaliin, beenihii ummadii hore sadareeyeene qoreen mooyaane wax kale maaha bay odhanayaan.
Allah wuxuu inoo sheegayaa gaaladu aakhiro inay tab kasta isku dayayaan oo ay is yidhahdaan bal inaa ku badbaadaan isku dayaan. Waxyaalahay isku dayayaan waxaa ka mid ah inay marka hore dafiraanba gaalnimadoodii. Waxay is odhanayaan bal inaa haddaad dafirtaan markhaatiyada deedafeeya, idinkuna dafira, ku andacooda inaa markaa muslimiin ahaydeen oo muwaxidiin ahaydeen oo mu'miniin ahaydeen, kuna dhaartaba bal in laydinka aqbalo. Ya markhaatiyadii ku marag furayeyna way deedafeeyaan. Mar waxay yidhaahdaan ilaahayow cid wax noo sheegtaba maanu arag. Ya hadda ma aragtaa nadiir noo yimi oo noo digo wax noo sheegaba mabaanu arag bay yidhahdeen. Markaasaa rasuullada yimaadaan, markaasay yidhahdaan ilaahu waanu gaadhsiinay, iyagaa iska diiday. Markaasay tiina dafiraan, markaasay rasuulladii markhaatiyaal keensada, markaasaa rasuulladii loo markhaati furaa, markaasaa iyagaana marka ay doonaan inay deedafeeyaan markhaatiyada laftooda. Waraaqihii malaa'igtaa la keenaa, yacnii arladii ay ku dul sugnaayeen baa ku markhaati kacda. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, wararkeedii bay ka warramaysaa, wax allo wixii korkeeda lagu sameeyey bay arladu ka markhaati kacaysa. Way dafiraanbo, yacni mar waxay odhanayaan nalooma digin. Marka digitaanku caddaado waxay odhanayaan muwaxidiin baanu ahayn oo markaa waxa weeye Allah keli baanu caabudi jirray. Markaa shirkigii bay dafirayaan. Suma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Marka dambe waa ka jidhkooda ku markhaati furayo, maqaarka jidhkooda iyo indhahooda iyo maqalkooda iyo addimadooda iyo gacmahooda ku markhaati furaya. Ya yacni kuwaasaa ku markhaati furaya. Marka aayaddan waxaa laynoogu sheegayaa inay shirkigii dafirayaan. Waxaana loo jeedaa qoladii mushrikiinta ahayd weeye qoladan dafiraysa. Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim, been bay ka sheegayaan nafahoodii. Wixii ay markaa been abuuran jireenna way waayayaan. Ashyaaday caabudi jireen baa noo shafeeco qaadayo, iyagaana badbaadinayo, oo iyagaa marka waxa weyan yani wixii waa la waayaya, wixii waa la waayaya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa mushrikiinta qaarkood inay nebiga dhegaysan jireen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la soo naqliyaa saddex gaaloo gaaladii waaweyneed ka mida ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka way u diidi jireen oo waxay odhan jireen ha u tegina, ha dhegaysanina. Dabeedna habeenkii saqbarhka markuu nebigu tukanaayo bay gurigiisa intay markaa ag yimaadaan bay dhegaysan jireen qur'aanku akhrinayo. Waxay dhahaan saddex ka mida mid waliba markaysaga waa soo socday, koonuu ka fadhiistay. Saddexdu isma arkaan. Mid xagga dambe ka fadhiistay, mid dacalka kale ka fadhiistay, mid dacalkan ka fadhiistay. Dabeedna waa dhegaysteen, waa dhegaysteen. Markii dambe isku soo dhaceen oo markay tageen, war xaggaad ka timi. Halkii bay dee markaa yidhahdeen war haddii la ogaado dee waa dadkii waa ku fitnoobayaaye, waynana dib ugu soo noqon, dib waynana ugu soo noqon. Ya yacni qur'aanka yacni balaaqadiisa iyo macaankiisa iyo cajaa'ibka uu leeyahay bay aad ula yaabayeen. Way garanayeen markaa inaanu ahayn hadal bashar oo inaanu ahayn waa garanayeen. Waxay ku masabidayaanay leeyihiin waa sixir iyo waa fal iyo waa kadaa iyo waxaas waxa weeye dadka borobagaanda ay ku qaldayaan weeye. Laakiin waa garanayeen inaanu ahayne markaa wax ka korreeya inuu yahay oo kalaamullaahi yahay waa garanayeen. Waayo qur'aanku isagaa mucjisba ah, waa acdamu mucjiza. Mucjizada ugu weynida badan ee nebiga la siiyey waa qur'aanka, waana mucjiza khaalida. Mucjizaadka kale yacni xilli iyo meel bay ku gaar tahay, laakiin qur'aanku waa mucjiza khaalida, ya mucjiza khaalida weeye. Marka nebiyada yacni dhammaan mucjizaadkii ay la yimaadeen waxa ka weyn mucjizatu alqur'aan ee kalaamullaahi ah. Isagaa markaysagaa daliila, isagaana madluul ah, ya isagaaba iscaddaynayo xujo isu ah, isagaa isu markhaati furaya inuu kalaamullaahi yahay, icjaaskiisa ayaa caddaynaya. Allah waxa uu yidhi suma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu.
Intaa dabadeed may ahaanin fitnatuhum fitnadoodu, ay macdiratuhum cudurdaarkoodu, ilaa an qaaluu ay ilaa qowlahum odhaahdoodii ahayd mooyaane, wallaahi rabbinaa, wallaahi Allah baanu ku dhaaranay, rabbinaa rabbiga oo rabbigaya ahe, maa kunnaa mushrikiin. Suma lam takun iyo suma lam yakun labadaba waa la akhriyey, fitnatahum iyo fitnatuhum, taada in la godo iyo in la kordhigo. Suma lam takun bitaa'i walyaa'i, lam yakun iyo lam takun waa laba qiraa'o sabciya weeye. Fitnatahum iyo fitnatuhumna waa laba qiraa'o sabciya weeye. Fitnatahum marka la yidhaahdo, horta qiraa'ada marka waxaa musxafku suma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu, takun isimkeedii waa fitnatu, khabarkeedina waa masdarka munsabiga ah ee laga ka dhalaashamaya anta iyo ficilka ka dambeeya. Marka fitnatu markaad goddo, ilaa qawlahum baad odhanaysaa markaad masdarka dhalaaliso, ee qawluhum odhan maysid, waa inaad nasbisaa. Waayo kaanada isimkeeduna waa marfuuc, khabarkeeduna waa mansuub weeye, khabarkeeduna waa mansuub weeye. Laakiin haddaad fitnata aad kor dhigto ta'da markaad waxa weeye masdarka dhalaaliso, ilaa qawluhum waa inaad tidhaahdaa, isimkiibaa dambeeya, khabarkiibaa muqaddam ah. Waa marka fitnata la akhriyo oo la nasbiyo. Marka masdarka la dhalaalinaya marna isimkii noqonaya, marna khabarkii noqonayo. Suma lam takun fitnatahum ila an qaaluu bitaa'i walyaa'i, fitnatahum binasbi waalrafci, nasbo iyo rafcay ku sugan tahay. Waxaa loo jeedaa fitnata iyo fitnatu. Hadda ma aragtaa, marna waxay noqonaysaa isimkii takun, marna khabarkeedii bay noqonaysaa. Marka khabarkii takun bay noqon, marna isimkii takun. Macdiratahum ama macdiratuhum baa macnuhuna u dhacaya. Oo fitnadii maxaa lagu fasiray? Macdiro, cudurdaar baa lagu fasiray. Waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cataa Alkhuraasaani ay ku fasireen, mufasiriinta qaarkoodna ay ka qaateen. Weji labaad waxaa lagu fasiray fitnada in la yidhahdo xujada lagu fasiro, waana sida Ibnu Kasiirku ku fasiray iyo mufasiriin kaleba. Suma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu, ay xujatuhum ilaa an qaaluu, ay ilaa qawlahum. Waa yahay ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, ay ilaa qawlahum ama qawluhum. Marka xoogaa ijmaal baa ku jiro, yacni meesha waxaa ku sugnaanayaa markay yacni markaa leedahay ta'da, marka ay leedahay saddex qiraa'a meesha ku sugnaanaya, saddex qiraa'o ayaa markaa ku sugnaanaya. Markay tahay bitaa'i labada wejiba waa ku bannaan yihiin. Bitaa'i markay tahay suma lam takun fitnatahum ilaa an qaaluu iyo suma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu, labadaba waa la akhriyey. Markay takun la akhriyo, fitnatu iyo fitnata laba qiraa'o weeye. Laakiin marka yakun la akhriyo mid keliya ayuunbaa markaa la akhriyey. Markaa saddex qira'a unbaa calaa kulli xaal mawdica ku jira, ahalaasu qiraa'aat. Ilaa an qaaluu ay ilaa qawlahum ama ilaa qawluhum. Haddaad ta hore kor dhigto waxay noqonaysaa qawluhum inaad tidhaahdo, fitnatu qawlahum baa la odhanaya, fitnata qawluhum ayaa la odhanaya. Ilaa an qaaluu ay ilaa qawlahum ama qawluhum, odhaahdoodii ahayd mooyaane wax kale may ahayn fitnadoodu, yacni cudurdaarkoodu wax kale ma ahayn. Wallaahi Allah baanu ku dhaarannay, rabbina oo rabbigaya ah. Waxaa bannaan inaad ka sifayso iyo cadfu bayaan inaad ka dhigto. Nactiga waa siduu maray markaa mufasirku maray. Biljari jar la akhriyo, rabbina nactun waa sifo oo Allah baa laga sifaynaya. Allahaasoo rabbinaa rabbigaya ahaaday, allahaasoo rabbinaa rabbigaya ahaaday. Wejiga kalena waa cadfu bayaanka. Wanasbi nasbana waa la akhriyaa rabbana, waa qiraa'o kaloo sabciya, nidaa'un weeye markaa rabbana la yidhahdo, yaa rabbanaa Rabbigayow. Wallaahi Allah baanu ku dhaarannay rabbana, ay yaa rabbanaa Rabbigayow, waa qiraa'o kale. Markaa nidaa bay noqonaysaa marka rabba la kordhigo. Maa kunnaa mushrikiin, wixii dhaartu u dhacaysay waa tan. Ya maa kunnaa maanu ahayn Mushrikiina, mushrikiin maanu ahayn oo qaar Ilaahay cid kale la caabuda maanu ahayn oo Ilaahay u shariig yeele, muwaxidiin baanu ahaan jirray, Ilaahay keliyeeya, keligiina caabuda. Qaala tacaala, Allah waxau yidhi: undur, eegoo u fiirso, yaa Muxammadu, Muxammedow, nebigii Ilaahayow, kayfa kadabuu calaa anfusihim, kayfa xaalay sidee yihiin bay kadabuu ka been sheegeen oo ku been abuurteen calaa anfusihim nafahooda. Xaalay sidee yihiin ayay ka been sheegeen oo ku been abuurteen nafahooda. Maxay kaga been sheegeen? Binafyi shirki canhum, shirkiga inay u diidayaan oo ka nafinayaan oo leeyihiin shirki waan ka madhnayn, iyagoo shirkiga dhex muquursanaa min alqarni ila alqadam. Wa dalla canhum ay ghaaba canhum, xaggooda waxaa ka qarsoomay maa kaanuu waxay ahaan jireen yaftaruuna ay yaftaruunahu, qaar been abuurta ay ahaan jireen baa ka qarsoomay waayaan. Cala Allaahi, Allah ay ku been abuuranayeenoo min ashurakaa'i wadaagayaal ah ay lahaayeen Ilaahay bay wax la wadaagaanoo waxay xaq u leeyihiin lala caabudo, walow waasitaba ha looga jeedi. Wa minhum man yastamicu ilayk, wa minhum waxaa ka mida mushrikiinta ama gaalada man yastamicu mid ku dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya o ku dheg raaricinaya. Idaa qara'ta markaad qur'aanka akhrido. Wa jacalnaa calaa quluubihim akinna, wa jacalnaa waxaanu ka yeellay calaa quluubihim ay kaa'inatan calaa quluubihim qalbiyadooda mid ku dul sugan baanu ka yeellay akinnatan daboollo, akhtiyatan daboollo ayaannu ka yeellay mid ku dul sugan. Akinna macnaheedu waxa weeye waa marka akhtiya, waa kinaanun akinna, sida khitaa'un akhtiya, wasnan wa macnan. An yafqahuuhu ay lianlaa yafqahuuhu, si aynay u fahmin, si aynay u fahmin, ama karaahata an yafqahuuhu. An yafqahuu laada waa dhacdaa marka anta dabadeed in la xadfo, oo haddii la garanaayo in la xadfaa waa dhacdaa. Siday u dhacdo in markaysaga la siyaadiyo anta dabadeed laada, oo iyadoo markaa waxa weeye aan macnihii khaaska ahayd faa'iidaynaya masiida litawkiid ah, lianlaa yaclama ahlulkitaabi ay liyaclama. An tamiida bikum ay lianlaa tamiida bikum. An yafqahuuhu ay lianlaa yafqahuuhu, si aynay u fahmin. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa qur'aanka, yafhamu alqur'aana, si aynay qur'aanka u fahmin ayaannu daboollo uga yeellay qalbiyadooda korkooda. Wa fii aadaanihim, dhegahooda gudahoodana waxaannu ka yeellay, ay wa kaa'inan fii aadaanihim, dhegahooda miduu ku guda sugan yahaanu ka yeellay waqran culays, samaman dhegala'aan. Waqriga waxaa looga jeedaa dhegala'aan baa laga tilmaamaya. Yacnii aswaaddii codadka waa maqlayaan, laakiin waxaa loo jeedaa qabuulka xaqa ay aqbalayaan bay ka dhegala' yihiin. Maqalka la nafinaya waa maqal khaas oo waa samaaca qabuul, waa maqal ay aqbalayaan baynay maqlaynin, ka'annahu ay ka dhigan yihiin sidii wax dhegala. Falaa yasmacuunahu maqli maayaan qur'aanka samaaca qabuulin, maqalay aqbalayaan maqli maayaan. Wa in yarow haddii ay arkaan kulla aayatin, aayad kasta hadday arkaan, laa yu'minuu biha, ma rumaynayaan aayaadka. Xataa idaa jaa'uuka, ay fa idaa jaa'uuka, markay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka xaalay kula doodayaan ay ku yimaadaan, waa jumla xaaliya. Yaquulu waxay odhanayaan, waa idaada jawaabteedii. Yaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in haada ay maa haada, intu waa naafiya bimacnaa maa, ay maa haada kani ma ahaan alqur'aanu qur'aanku ilaa asaatiiru alawwaliin, ay akaadiibu alawwaliin, beenihii ummadihii hore sadareeyeen ee qoreen mooyaane wax kale ma aha. Asaatiir waxaa loo jeedaa waa beeno la qoray baa loo jeedaa, saas aawadeed buu akaadiib ugu fasiray. Wasnigeedu wuxuu ka dhigan yahay kal adaaxiiki waalacaajiib buu ka dhigan yahay. Ucjuubatun acaajiib, udxuukatun adaaxiik, saasoo kaley ka dhigan tahay. Ustuuratun asaatiir, yacni wasnigu kugu caddaynayaa adaaxiik iyo acaajiib kugu caddaynayaa, oo xagga mufradka iyo xagga jamacaba inay iswaafaqsan yihiin buu tilmaamayaa. Ucjuubatun waa shay lala yaabo, acaajiib, acaajiib waa lagu jamcinaya, waa ashyaa lala yaabo.
Udxuukatun waa wax lagu qoslo, adaaxiik waa waxyaalo lagu qoslo jamacyo ah. Marka asaatiirna waa jamcu ustuuratin, ustuuro oo mufrad ah ayaa asaatiir lagu jamciyey bidammi, dammo xaalay ku sugan tahay, ama bidammi dammo la akhriyo. Dammada waxaa loo jeedaa hamzada laga tilmaamaya ya ustuura. Wuxuu sheikhu maray inay asaatiir jamcu ustuura tahay, waana qowl jiro culammada qaarkood ay qabaan. Ee bacdu ahlicilmi waxay qabaan jamac keliya maahae waa jamculjamci bay yidhaahdeen. Ahlucilmiga qaar baa sidaa qaba oo jamac la sii jamciyey weeye. Maxay jamac ka tahay? Markii hore waxay ahayd satarun, astaarun, astaartii baa la jamciyo, asaatiir baa lagu jamciyey. Marka asaatiir waa jamcu astaar, astaarna waa jamcu satar oo ta'du kor dhigan tahay. Marka jamculjamci inay tahay baa culammada qaarkood mareen. Qaar kalea ka sii badiyey oo yidhi maya waa jamcu jamciljamci, jamac la jamciyey oo la sii jamciyey jamciisii saddexaad weeye. Oo maxay saa uga dhigeen? Waxay yidhaahdeen astur baa jamac ahayd, sadarro astaar baa lagu jamciyey, asaatiirna waa lagu sii jamciyey. Laakiin wejigaasi markaa waxa weeye waa daciif weeye, wejigaasi daciif weeyo. Yacni astaar iyo astur waa laba jamco qilo oo isbarbar jooga weeyaan, iyagu jamac isuma aha, siday xawaashida qaarkood ay caddaynayaanba. Allah waxau yidhi wa hum yanhawna canhu wa yan'awna canh. Wa hum yagu gaaladu yanhawna waa reebayaan, yacni annaasa dadka ayay ka reebayaan canhu nebiga xaggiisu ay leeyihiin ha u tegina, ha rumaynina, ha raacina. Wayan'awna waa ka fogaanayaan canhu ay can inabiyi sala allahu alayh wasalam nebiga naftoodiina waa kala fogaadeen oo iyagu ma raacayaan mana rumaynayaan, dadkana way u diidayaan oo waa ka reebayaan. Laba xumaanood bay kulansadeen. Wa in yuhlikuuna ilaa anfusahum, wa in yuhlikuuna ma halaagayaan ilaa anfusahum nafahooda mooyaane wax kale halaagi maayaan. Wamaa yashcuruuna mana oga inay markaa naftoodun halaagayaan. Walow taraa haddaad arki lahayd id wuqifuu mar la joojiyey ama la xabisay ama wuqifuu la bandhigay cala annaari naarta loo bandhigay, oo faqaaluu ay yidhaahdeen yaa laytanaa alla jeclaan lahaynaa nuraddu in nala celiyo, alla maa nala celiyo, walaa nukadiba oo aanaan markaa waxa weeye beenin lahayn inta nala celiyo biaayaati rabbina aayadaha rabbigayo, wa nakuuna oo deed aanu noqon lahayn haddana min almu'miniina kuwa iimaan kalena aanu noqon lahayn. Yacni taas waxay noqonaysaa waawga sidii faada jawaabta la geliyo oo kale markaysagaa sideedii in lagu fasiray ayay noqonaysaa, lahaa jawaabu tamani weeye. Ya ay ka dhigan tahay falaa nukadiba biaayaati rabbina wa nakuuna min almu'miniin. Ama weji labaad la yidhaahdo waawgu waa waawu lmaciya, yaa laytanaa alla jeclaan lahayna nuraddu in nala celiyo walaa nukadiba biaayaati rabbina maca an laa nukadiba biaayaati rabbina iyadoo lala qabo inaanan aayaadka rabbina beeninin, wa nakuuna iyo inaannu markaa noqonnona lala qabo min almu'miniina qaar mu'miniinta ka mida. Marka nakuuna waxay ku cadfan tahay walaa nukadib oo dhan bay ku cadfan tahaye, yacni ficilka keliya kuma cadfanaa ee waxay ku cadfan tahay yacni markaa nafyiga iyo ficilka uu galayba waa ku wada cadfan tahay. Calaa haada waxay noqonaysaa iyadu musbatay noqonaysa. Laakiin haddaad tidhahdo manfigay ku cadfantahay la nafiyey, maxaa ka dhalanaya? Macno faasidaa ka imanayo, dee inuu iyadana nafyigu ku dhacayaa ka imanaya. Yaa laadi waa naafiyo, ficilka ka dambeeyo nukadiba ahna waxa weeye waa ficilkii manfiga ahaa. Labadoo iswata bay ku wada cadfan tahay. Saas aawadeed nafyigu iyada munsabi kuma aho, kuma dhacayo. Marka waxay tamaniyayaan ay jecel yihiin inay wehelisaa waa iimaan inuu weheliyo inay ku sugan yihiin, ee iimaan la'aan inay ku sugan yihiin waxay markaa iyagu markaa doonayaan oo markaan ay rabaan ma aha. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl.
Ka soo guurtaase ama daa iimaan inay ku sugnaadaane. Badaa lahum waxa u muuqdo u daahira iyaga maa kaanuu waxay ahaan jireen yukhfuuna qaar qariya ay ahaan jireen min qablu, horay waxay ahaan jireen qaar qariya ayaa u daahiro u muuqday. Oo yacnii shirkigii ay dafirayeen ay odhanayeen markaa waxa weeye mushrikiin maanu ahayn, ila ishraaggoodii bay qarinayeen markay dafirayeen, baa u muuqdo dee waxa weeye xubnahoodii baa ku markhaati kacay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Allah wuxuu uhi walow rudduu haddii la celin lahaa oo adduunyada mar labaad lagu soo celin lahaa, la keeni lahaa, ila waxay dhahaan adduunyadii maana lagu celiye, yacni camal saalixa iyo wanaag baanu la imanaynaa iyo iimaan, saasay ballan qaadayeen ya ama tamaniyayeen. Haddii la celin lahaa ee adduunyada lagu soo celin lahaa, lacaaduu waxay ku noqon lahaayeen limaa nuhuu canhu, wixii hore looga reeboo loogu diiday dib ugu laabmi lahaayeen. Wa innahum yagu lakaadibuuna qaar been sheegaya weeye markay leeyihiin yacni markaa camal saalixaanu la imanaynaa ama iimaan baanu la imanaynaa markay leeyihiin been bay markaa sheegayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii in hiya ilaa xayaatuna addunya. In hiya iyadu may ahaan, iyadu waxay u noqonaysaa xayaataday u noqonaysaa, xayaataduna way ka dambaysaa lafdan wa rutbatan waa ka dambaysaa. Waxay ka mid tahay suwarkii la odhan jiray cawdu damiiri ilaa muta'akhirin lafdan wa rutbatan wa huwa laa yajuusu ila fi sittati masaa'ila. Yacni waa damiirkoo u noqonaya wax ka dambeeya xagga lafdiga oo laga dambeed sheegay, yacni xagga dhawaaqa waa laga dambeed sheego waa ka dambeeya, xagga rutbada iyo derajadana waa ka dambeeya. Damiirku inuu u noqdo yacni wax ka horreeya inuu u noqdaa la yaqaanaa haalib ah, asalku waa sidaas. Wax ka horreeya oo lafdan wa rutbatan uga horreeya ama mid ahaan uga horreeya. Lafdi ahaan baa laga horraan sheegay, rutba ahaana uga dambeeye, ama rutba ahaan iyo deraje ahaan buu u horreeyaa walow lafdi ahaan ha la dambeed sheege. Saddexda suuro mid walba waa asal weeye. Ya inuu lafdan wa rutbatan labadaba uga horreeyo, inuu mid ahaan uga horreeyo lafdan keliya waa lagu horraan dhawaaqay, laakiin deraje ahaan waa ka dambeeyaa oo wuxuu asal u yahay inuu la dambeed sheego la dambaysiiyo. Yacni mafcuulkii baa la hormariyey, mafcuulkii faacilka kee deraje ahaan horreeya? Faacilkaa horreeya. Ya yacni marka walaslu fi lfaacili an yatasila walaslu fi lmafcuuli an yanfasila. Asal waxaa faacilku inuu markaysaga ficilka la xidhiidho, inuu markaa mafcuulkuna ficilka ka go'naado oo dambeeyo ayaa u asala. Dee khilaafkiisaa dhacdo isagoo rutba ahaan u dambeeyo mafcuulkii ayaa la hormariyaa si markaa damiirka loogu celiyo. Haddama aragtaa si damiirka loogu celiyo. Wa kallamahu rabbuhu, rabbu damiirka la xidhiidhsani waa maxay? Rabbu waa faacil, kallamo faacilkeedii weeye. Damiir baa la xidhiidhsan rabbuhu xagguu u noqonayaa? Wuxuu u noqonayaa marka waxa weye mafcuulka ka horreeya. Wa kallamahu, ficilkii waxaa ku yacni markaa nabanoo lala xidhiidhiyey mafcuulkii. Marka mafcuulku waa mutaqadimun lafdan muta'akhirun rutbatan, xagga deraje ahaan waa dambeeyaa oo in la dambeed sheegaa uu asal u leeyahay, oo deraje ahaan waa saas, laakiin lafdan buu hadda horreeyaa. Marka waxa dhacda inuu markaa lafdan oo rutbatan mid horreeyo in loo celiyo, yacni rutbatan mid dambeeyo laakiin lafdan la horraan sheegay loo celiyo, mid marka waxa weeye markaa la dambeed sheegay markaa xagga lafdiga laakiin xagga deraje ahaan horreeya in loo celiyo. Saddexda mid walba waxa weeye asal weeye. Maxaa khilaafulasliya? Khilaafulasli waxaa cawdu damiiri ilaa muta'akhirin lafdan wa rutbatan wa huwa laa yajuusu ila fi sittati masaa'ila. Waa damiirkii oo loo celinayo wax lafdiga iyo rutbada mid walba ka dambeeya loo celinayo. Rutbada waxaa looga jeedaa yacni waxay ahayd yacni haalib u tahay ama asal u tahay in la dambeed sheego waa rutbadii. Lafdi ahaanna marka haddii la dambaysiiyo xagga dambe lagu sheegana waxa weeye waa lafdigii. Waa sida halkan oo kale, in hiya ilaa xayaatuna addunya. Hiya waa markaysa mubtadihi weeye. Xayaatuna waxay noqonaysaa khabarkii bay noqonaysaa, khabarkii bay noqonaysaa. Dee khabarkuna asal ahaan waa dambeeyaa, Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara, asal waxa u ah khabaradu inay dambeeyaanba oo la dambaysiiya u asala. Marka cawdu damiiri ilaa muta'akhirin lafdan wa rutbatan wa huwa laa yajuusu ila fi sittati masaa'ila, lixdii masalay ka mid tahay tani. Marka hiyadu waxay u noqonaysaa xayaatada. In hiya iyadu may ahaan oo xayaatada ahi ilaa xayaatunaa noloshayada mooyaane addunyaa adduunyo. Nololaan noloshayada adduunyo ahayn ma jirta bay leeyihin. Maxay dafirayaan? Noloshii aakhire, bacsigii bay dafirayaan iyo qiyaamadii. Wamaa naxnu annagu ma nihin bay yidhaahdeen bimabcuusiina qaar la soo bixinayo la soo saarayo ma nihin. Allah wuxuu inoo sheegayaa gaaladii inay nabiga calayhi salaatu wasalaam iimaankiisa iyo raacista ay raacayaan ay ka fogaanayeen iyo xataa inay u yimaadaan oo dhegaystaanba, dadkana u diidayeen oo ka reebayeen. Hadday iyagu u iman lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la joogi lahaayeen, hadhow dadka umay diidi kareen. Marka si aan dadku ugu arag iyagoo la jooga ayay markaa uga fogaanayeen. Marka itibaaciisa iyo la jooggiisa waa ka fogaanayeen. Mar labaadkana dadka waa ka reebayeenoo waxaa la ha u tegina, ha rumaynina, ha raacina. Xataa in loo tagay diidi jireen oo la dhegaysto. Wakhtiyada mawaasimta ee dadku ay imanayaan xajka iyo ay imanayaan way ka hortegi jireen intaanu Maka soo gelin. Markaasay ku odhan jireen waxaa Maka joogaa nin falalla waa jooga oo dadka falaya oo wuxuu kala yacni fal ku kala kaxaynayaa ninka iyo ooridiisa, yacni ilmaha iyo waalidkii, labadii walaalaha ahaa, qaraabadii, dadkoo dhan buu markaa waxaa kala sixrayaa bay yidhaahdeen. Markaa sidaas aawoodee ha dhegaysanina, ha u tegina. Ya waa tii ay dhacday qaarkood dhagaha cudbi inay soo gashadeen markay soo gelayeen Maka si aanu markaa codka nebiga aanu u maqalba. Yacni dhegihii buu furaystay. Marka wuxuu yidhi, waxa markii dambe qisada isagaa ka warramay, wuxuu yidhi dhagaha iyadoo cudbi igu jiro aan dhagaha soo furaystay baan Maka soo galay buui. Markii dambaan dabeedna is idhi war dee ila waxbaad kala garanaysaaye, maad cudbiga iska saartid oo aad dhegaysatid, ila waad iska ilaalinaysaayoo caynkaas. Dabeedna markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu maqlay, yacni markaa qur'aanku akhrinaayo iyo markaysagaa diinka uu sheegaayo, waaba rumeeye, waa raacay. Tafsiir labaad waa lagu fasiraa wahum yanhawna canhu wa yan'awna canhu. Labada tafsiirba waa qorayaa Jalaalaynku, waa qorayaaye. Tafsiirka kale waxay tahay in la yidhaahdo wahum yanhawna canhu, nebiga in la dhibo bay dadka u diidayaan oo ka reebayaan. Abu Taalib oo kale dee nebigii ma rumaynoo waa ka fogaanayey rumayntuu rumaynaayo oo gaalnimadiisii uu iska haystay Abu Taalib oo nebiga adeerkii ahi. Haddana ma oggolayn dee in la dhibaateeyo, dee inuu markaa inankii walaalkii dhalay inuu yahay oo adeer u yahay aawadeed taasuu ku daafacayey. Marka culamada qaarna wejigaa waa ku fasireen. Riwaayo Ibnu Cabbaas laga soo wariyey oo saa tilmaamaysaana waa jirtaa. Bacdi kale oo sidaa marayna iyaguna waa jiraan, sida Qaasim ibnu Mukhaymira iyo yacni markaa bacdi kalena waa laga soo wariyey. Ha yeeshee agsarka culammadu waxay u badan yihiin wejiga hore. Wejiga hore oo ah marka waxaway dadkana waxay u diidayeen nebiga in la rumeeyo la raaco, iyaguna waa ka dheeraanayeen oo waa ka fogaanayeen oo ma rumaynayn. Calaa haada waxay noqonaysaa laba xumaanood inay kulansadeen, meeshana xumaanahoodii baa la tirinayey. Ya dee inayga nebiga daafacayaanna waxay noqonaysaa shay wanaaga in la yaro dhex geliyey. Marka wejiga fiicani waxay tahay waa wejigaa horeynu hormarinay, mufasirkuna hormarinayo. Ibnu Cabbaasna waa laga soo wariyey wejigaa laftiisa. Labada riwaayaba waa leeyahay Ibnu Cabbaas, laakiin tan horaa sii fiican oo aqwa ah waa yahay. Jamaacaad taabiciinta ka midana iyaguna sidaas waa ku fasireen, oo Mujaahid iyo Qataade iyo Daxaak iyo wuxuu odhanayaa Ibnu Kasiirku wagayru waaxid, Yacni in badan baa ku fasirtay saa. Waana sida Ibnu Kasiirku odhanaayo huwa aladhar, oo sida muuqadka badan uuna leeyahay waa ikhtiyaaru Ibnu Jariir. Ibnu Jariir atabarina waa siduu doorto. Marka wejigaa hore ayaa fiican. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa haddii waxa weeye aad arki lahayd Nebi Maxamedow goorta naarta loo bandhigay ama lagu xabisay oo yacni markaa la dul joojiyey amaba markaa loo bandhigay ee ay tamaniyayaan adduunyadii in lagu soo celiyo, yacni aayaadka Ilaahay aynay dabeedna beenin lahayn ee ay Allah rumayn lahaayeen, yacni sida ay tamaniyayaan haddaad taa arki lahayd waxaad arki lahayd arrin weyn. Marka jawaabu low waa la xadfay, taqdiirkeedu waxay noqonaysaa la ra'ayta amran cadiiman. Haddaad taa arki lahayd arrin weyn baad arki lahayd. Yacni jawaabtii waa maxduufa, mufasirkaa caddaynaya. Waxaa markaa jawaabta low ay noqonaysaa la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd. Waa idiin qoran tahay xagga tafsiirkana. Allah wuxuu inoo sheegayaa wixii ay dafirayeen waa soo baxayaan, ay qarinayeen oo gaalnimadoodii ah, oo ay ku soo baxayaan in xubnahoodu ku markhaati kacaan. Marka dambe deed way iska ictiraafayaan, way iska qiranayaan. Marka cid waliba ku markhaati furto ilaa jidhkoodii ku markhaati furo, marka dambe iska qiranayaan. Wuxuuna Allah inoo sheegaya haddii adduunyada lagu soo celin lahaa halkoodii inay ka miisi lahaayeen. Ninna caadadii ma daayo. Cid kastoo gaalnimo ku dhimataa hadday weligoodba noolaan lahayd gaalnimadaasunbay ku sugnaan lahayd. Waa sababta gaalada loogu waarinayo cadaabka. Oo dadka qaarkood baa waxay odhanayaan kuwan markaa allakoodkaabaa waxay yidhaahdaan cadaabkan abadiga ah maxaa loo cadaabayaa dadka gaaloobay, maxaa loo cadaabayaa cadaab abadi ah oo aan dhammaanayn? Waa iyagu wakhti kooban bay Ilaahay dee ay ka gaaloobeen, cimrigoodu waa koobnaa, intii cimrigooda ahayd bay markaa Ilaahay ka gaaloobeen. Maxaa loo yidhi cadaab abadi ah oo weligiiba aan dhammaanayn oo abadal aabaad jirayaa, yacni markaa ayaa la cadaabayaa, maxaa loo odhanayaa bay yidhahdeen. Saasi ma caddaalad ba? Jawaabtu waxay tahay caddaalad weeye. Ciddii iimaan ku dhimataa hadday weligoodba noolaan lahayd iimaankaasay ku sugnaan lahayd. Ciddii gaalnimo ku dhimataana hadday weligeedba noolaan lahayd abadal aabaad gaalnimadaasay ku sugnaan lahayd, marnaba may soo islaameen. Ruux kastoo gaalnimo ku dhintaa kufrigaasi wuxuu ahaan lahaa hadday weligeedba noolaadaan qaar gaalnimadaa ku sugan. Saas aawadeed yacni maadaama yacni cimriga haba ka gaabtee dee markaa niyadoodu ay saa tahay inay markaa gaalnimadaa ku sugnaadaan, waxaa lagu abaalmarinayaa yacni markaa abadi baa lagu abaalmarinaya, cadaab abadi ah. Sida hadday iimaan ku dhintaanba janno abadiya loo siin lahaa. Waayo ruuxu nooca uu ku dhintay iimaan iyo gaalnimo hadduu weligiiba noolaan lahaa kaasuu ku sugnaan lahaa. Marka waxaa ictibaarka niyadooda iyagoo loo eegaayo baa lagu abaalmarinayaa, yacni cadaabka abadiga ah lagu abaalmarinaya. Haddii la yidhahdo sawta gaalada qaarkood ay markaa iyagoo niyeysanoo doonaya inay islaamaan ole waan islaamayaa ay markaa dhintaan oo geeridu ka soo gaadho, waxaa la odhanayaa sheegashada ay saa sheeganayaan ay leeyihiin waa islaamaya waa iska zacmi markaysaga markaa baatil oo yacni markaa iska beenbeena weeye, ee mid xaqiiqa ah ma aha. Maadaama markaysaga ay gaalnimo ku dhinteen, waxaa caddaatay inay niyadoodu ay tahay inay gaalnimada weligood ku sugnaanayaan, waxa ay sheeganayaanna waa iska beenbeen weeye. Allah waxa uu yidhi wa hum yanhawna canhu wa yan'awna canh. Wa hum yagu gaaladu yanhawna waa reebayaan, waa u diidayaan annaasa dadka canhu ay can itibaaci nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam inay raacaan bay u diidayaan oo ka reebayaan, inay rumeeyaan iyo inay raacaan iyo inay u tagaan intaba tacmiimka fiican. Nebiga inay rumeeyaan iyo inay raacaan iyo inay u tagaan intaba waa u diidayaan.
Wayan'awna waa ka fogaanayaan, yatabaacaduuna waa ka fogaanayaan canhu nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa. Oo iyagii intay ka fogaadeen oo rumayn waayeen nebigii, raacina waayeen, ayay dadkiina u diidayaan. Marka jamacuu bayna qabiixayni, laba arrinoo xunxun bay kulansadeen. Falaa yu'minuuna bihi, nebiga rumayn maayaan calayhi salaatu wasalaam. Wa qiila waxaa la yidhi nasalad waxay ku soo degtay fii Abi Taalibin, Abi Taalib bay ku soo degtayna waa la yidhi. Abi Taalib magaciisu muxuu aha? Ismu ya hay Cabdumanaaf, waa saas weeye. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam adeeradii afar baa soo gaadhay bicsada nebiga la soo diray. Waa Abulahab iyo Abu Taalib iyo Cabbaas iyo Xamza. Intii kale adeeradiisa ahayd waxay geeriyoodeen qabla albicsa, intaan nebiga la soo dirin ka hor baa adeeradiisa kale ay geeriyoodeen. Afartaa bicsada nebiga soo gaadhay labana waa rumeeyeen, labana gaalnimadii bay ku dhinteen. Labada gaalnimada ku dhintay waa Abulahab iyo Abu Taalib. Labadaba magacyadoodu waxay ahaayeen mucabbad ligayr illaah. Ya Abulahab waxaa la odhan jiray Cabdulcuzza, Abu Taalibna waxaa la odhan jiray Cabdumanaaf. Cuzza iyo Manaaf labaduba waa ismaa sanamayn, laba sanam magacyadoodu weeye. Manaaf waa ismu sanam, sida Cuzaaba ismu sanam u yahay. Marka Cabdulcuza iyo Cabdumanaaf baa la kale odhan jiray. Labadii magacyadooda sanamada looga addoonka yeelay midkoodna ma rumayn, waa Abu Taalib iyo Abulahabi. Haddama aragta, labaduba gaalnimadii bay ku dhinteen, iyagoo sanamkii dee addoon u ah baa labadiiba ay dhinteen. Labadii magacyadoodu magacyo wanaagsan ay ahaayeen oo mucabad ligayr illah aan laga dhigin magacyadooda, magacyo fiican loo bixiyey, Xamse iyo Cabbaas, iyagu markaa waa rumeeyeen oo saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam bay ka mid noqdeen. Su'aal kalaa iman karta. Su'aashaasi waxay tahay, Manaaf hadduu yahay ismu sanam uu yahay, maxaa loo beddeli waaye Cabdumanaaf loo yidhi? Waxaa la odhanayaa cidda la beddelaya magacooda waxa weeyaan waa cidda markaa nool ayaa markaysaga la beddelayaa, oo markaa la odhanayaa markaa magaca markaa iska beddel markaysaga lagu odhanaya. Laakiin cid dhimatay oo loo abtirsanayo, walow magac qabiixa haddii la odhan jiray la beddeli maayo, waayo waa calaa sabiili yacni markaa ikhbaari calaa sabiili inshaa ma aha. Saas aawadeed markaysagaa waxba lagama beddelin. Waxaa jira jilibbe la odhan jiray, dee Cabdulcuse la odhan jiray, reer Cabdicuse la odhan jiray, ama reer Cabdimanaaf ama reer Cabdishamsi, sidoodii baa la ysaga daayey. Ya yacni markaa sidoodii baa loo daayey. Cabdimanaaf dee waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam baaba jilibkiisu yahay, yacni sidii baa lagu taqriiriyey, waayo waa calaa sabiil xikaaya oo wax tegey. Ya marka magaca awowga hadduu xumaa adigu dee ma beddeli kartid, waayo magaca adiga laguma yidhaahdo. Shaksigii la odhan jiray inoo dhimay haddaad ku magacowdana magacaa lama odhan jirin, magaca lama odhan jirin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa banii Cabdi Manaaf, laa tamnacuu axadan taafa bi hada albeyti wa sallaa ayata saacatin shaaa min leylin aw nahaar. Reer Cabdimanaaf buu ugu yeedhaya. Haakada nazalat fii Abi Taalibin, Abi Taalib bay ku soo degtay. Wa kaana yanhaa can adaah, wuxuu ahaan jiray Abu Taalib mid reeba oo dadka u diida can adaahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaataynta la dhibaataynaayo, dhibtiisa la dhibayo waa diidi jiray. Walaa yu'minu bihi, mana rumaynayn. Ya haddana wuu garanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam nebi xaqa inuu yahay. Walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani ilbariyati diina, falowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina.
Walaqad dacawtanii wazacamta annaka naasixii falaqad sadaqta wa kunta qablu amiina. Gabayadiis bay ka mid ahay. Wa in yuhlikuuna, ay maa yuhlikuuna ilaa anfusahum, ma halaagayaan bina'yi canhu, fogaanshaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka fogaanayaan rumayntiisa iyo raacitaankiisaba, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane cid kale ku halaagi maayaan. Lianna dararahu, maxaa yeelay dhibaatadiisu, dhibaatada ka fogaanshaha nebiga ay ka fogaadeen oo iimaankiisii iyo itibaaciisii ay ka fogaadeen oo ka durkeen, dhibtiisu calayhim yaga korkoodu ahaadoo dhibaya, iyagu dhibaya. Wamaa yashcuruuna, ma oga, bidaalika arrinkaas inay naftoodun dhibaayo oo naftoodun halaagaayo oo cid ayna waxba yeelayn, taas markaa ma oga. Walow taraa, haddaad arki lahayd, yaa Muxammadu, nebiga Ilaahayow, calayhi asalaatu wassalaam, id wuqifuu, goorta loo bandhigay, curiduu loo bandhigay, cala naari, naarta loo bandhigay, oo faqaaluu ay yidhaahdeen yaa laytanaa, yaadu waa litanbiih, baraarujin baa yaadu u sugnaatay. Culammada carabiyadu way isku khilaafaan, yaa laytanaa yaadani ma linnidaaba mise waa litanbiih? Calaa qowleyn, laba qowl baa ku sugan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen layta horteed yaada la dhigaa waxa weeye waa linnidaa, laakiin munaadihii baa xadfan, marba wax u munaasibaa la qadarayaa bay yidhahdeen. Wejigaasi waa mashhuura, waa caan, waana wejiga culamo fara badani sheegaan, wejiga culamo badani sheegaan weeye. Wejiga labaadna waxay tahay waa litanbiih, waana wejiga fiican. Mufasirku wuxuu maray wejigii fiicnaa buu maray, walow culammada markaysagaa wejiga kale haba u badiyaanbe. Waana wejiga markaa Ibnu Maalik arjaxay, wejigan tanbiiha. Oo wuxuu ka odhanayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Altawdiix watasxiix limushkilaati saxiixi Albukhaari, kitaabu Ibnu Maalik leeyaho axaadiista Bukhaariga meelaha ishkaalku ku jiro carabi ahaan, yacni dadka qaar istishkaalayaan, ayuu xallinayaa, ka jawaabayaa oo tawjiihinayaa. Waa mujallad latiifa, waana matbuuc. Wuxuu ku odhanayaa markuu sheego labada qowl uu sheego, wuxuu odhanayaa ma dhicin layto horteed markaa munaadaha in la daahiriyaa ma dhicin. Haddii waxaway nida ay ahaan lahaydna munaadaha waa la sheegi lahaa, mar walba maxaa loo qadarayaa? Sidaas aawadeed sida saxiixi waxa weeyaan buu odhanayaa inay litanbiihi tahay oo linidaa aynay ahayn, linidaa inaynay ahayn. Waayo haddii marka waxa weye ay noqon lahayd, yacni linidaa ay noqon lahayd, waxaa dhici lahayd mararna in la sheego mararna la xadfo. Laakiin maadaama markaysaa markaa mar walba munaadahaasi la leeyahay waa maxduuf uu la leeyahay, waxay taasi caddaynaysaa inaynay markaysa waxa nidaa aynay ahayne litanbiihi ay tahay. Sidii fiicnayd buu markaa sheekhu maray. Fa qaaluu waxay yidhahdeen yaa laytanaa, jeclaan lahaynaa, nuraddu in nala celiyo jeclaan lahaynaa, alla maa nala celiyo, ila adunyaa, adduunyada maa nalagu celiyo, walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Halkan qiraa'aad kala duwan baa ku sugan. Nukadiba iyo nakuuna labadaba in la kordhigo, labadaba in la rafciyo, ka hore in la rafciyo, ka dambena la kordhigo. Waa saddex qiraa'o. Labada ficil labadaba in la godo, labadaba in la kordhigo, waa sida musxafka inugu taalla, labadaba in la kordhigaayo, iyo labadaba in la godo, waa qiraa'o kaloo sabciye. Ka hore in la godo, ka dambana la kordhigo, waa saddex weji weeye. Horta aan fasirno, yacni markaa ta musxafka inoogu qoran aan iyada hormarino, maadaama dadka badankoodu taasun dee ay haystaan ama taasun dee ay yaqaaniin. Yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Jeclaan lahaynaa in nala celiyo, alla maa nala celiyo, ila addunya, adduunyada maa nalagu celiyo, walaa nukadiba biaayaati rabbina, ay maca an laa nukadiba biaayaati rabbina, iyadoo lala qabo aayaadka rabbina inaanaan beenin lala qabo, ay taasi weheliso, wa nakuuna, iyo inaanu noqonnana lala qabo, min almu'miniina, qaar mu'miniinta ka mida. Wa nakuuna markaa waxay ku cadfan tahay Ficilkan manfiga ah iyo nafyiga wada socday ku wada cadfanta. Marka iyadu musbat weeye, nafyigu iyada ku dhici maayo. Laada iyo nukadibo oo wada socdaa lagu wada cadfay, musbat baa manfi lagu cadfay, marka nafyigu munsabi kuma aha. Haddii la yidhahdo maa bacda nafyi baa lagu cadfo, manfigaa lagu cadfay keliya haddii la yidhaahdo, walaa nakuuna ka dhalanaysa in macnuhu dhaco, loomana jeedo. Oo inay mu'miniinta ka mid noqdaan bay rabaan, marka celinta inay iimaan weheliyo, inay mu'miniinta ka mid noqdaan inay wehelisay rabaane, inay yacni markaa iimaan la'aani ay weheliso ma rabaan. Calaa haada laa nukadibo wada socotay ku cadfanta. Kaasi waa weji weeye. Wejiga kale waxay tahay kaa la midka ah, waa ka mufasirku ishaarayee, waa in la yidhaahdo waa jawaabu tamani baa lagu nasbiyey. Yacni mu'adduhu markaa isla hal ismaclu u tegayahay, laakiin icraabtunbuu kala yaro duwan yahay. Wejiga mufasirku u sheegay isagu maxay tahay? Isagu waagu waawulmaciya inuu yahay uma sheegin, laakiin culamada mufasiriinta bacdi kalaa sheegay wejiga labadaba la nasbinayo. Isagu jawaabu tamani inay tahay labada markaa ayuu u sheegay. Jawaabu tamanigana waxaa la yaqaanaa fa baa la geliyaa, fa ayaa la geliyaa. Laakiin waxay yidhaahdeen waawgiibaa hadda wuxuu yahay yacni fii macna alfaa, fa'dii mid la macno ah, kaannahu in la yidhi yaa laytana nuraddu falaa nukadiba biaayaati rabbina wa nakuuna min almu'miniin. Ya oo waawgan baa yacni fa'dii la mida bay yidhahdeen. Waa sida mufasirku u wado Jalaaldiin Asuyuuti raximah ullah. Laakiin waxaa ka fudud culamada qaarna sheegeen in waawga laga dhigo waaw almaciya maca an laa nukadiba biaayaati rabbina wa nakuuna min almu'miniin. Waa waadix. Labaduba haddaba inay marfuuc yihiin waa weji kale. Walaa nukadibu biaayaati rabbina wa nakuunu min almu'miniin birafci alficlayni, labada ficilba la rafciyo. Walaa nukadibu waa qiraa'o kaloo sabciya, hadda maarata labada ficilba la godo. Marka labada ficilba la godona waxay noqonaysaa isti'naaf bay noqonaysaa, isti'naafan. Isti'naafku waa maxay? Waa jumlo cusub oo la bilaabanayo, kaannahu hadal cusub oo la bilaabay uu yahay, waawguna uu yahay markaysaa lilcadfi aanu ahayn lilisti'naafi uu yahay. Ya jumlo cusub, war cusub oo la bilaabanayo weeye. Halkii tamanigii intaa hore markaa ku joogaa, yaa laytanaa nuraddu, markaasaa dabeedna la bilowday walaa nukadibu ma beeninayno, iyagii baa ballan qaadaya, walaa nukadibu ma beeninayno biaayaati rabbina wa nakuunu min almu'miniina, mu'miniintaanu ka mid noqonayna. Laakiin wejigaa labaduba rafcisan yihiin icraab kalaa jirto, maxay ah? In waawga laga dhigo waawulcadfi. Xaggee markaa lagu cadfayaa? Labada ficilba waxaa lagu cadfayaa nuraddu baa lagu cadfayaa. Marka waxay noqonaysaa saddex arrin inay tamaniyeen. Ya marka halkaas waxaa soo gelaya istinaafan aw cadfan calaa nuraddu. Waa weji kaleynu ku darnay oo mufasiriinta qaar ay sheegeen oo sheikhu aanu sheegin. Wejigaa kale markaa wuxuu noqonayaa yaa laytanaa jeclaan lahaynaa nuraddu in nala celiyo, walaa nukadibu biaayaati rabbina, jeclaan lahaynaa inaanaan beenin aayaadka rabbi, wa nakuunu min almu'miniin, jeclaan lahaynaa inaannu mu'miniinta ka mid noqonno. Marka waxay tamaniyayaan saddex markaa arrin bay tamaniyayaan, ya oo mid waliba gaarkiisa tamani gaara u yahay oo kale. Oo labada ficil waxay ku cadfan yihiin cadfan calaa nuraddu, istinaafku laakiin inoo qoran. Wa nasbihimaa iyo labadaba in la nasbiyo fii jawaabi tamani, jawaabu tamani bay ku sugan yihiin. Waa wejiga markaa mufasirku maro waawga bimacna alfaa'i ah. Wejiga kalena ku siyaadinay waa maxay? Waa in laha waawgu waa waaw almaciya maca an laa nukadiba biaayaati rabbina wa nakuuna min almu'miniin. Wejigaa kalena waa ka sii sahlan. Laakiin marka la yidhaahdo waa jawaabu tamani, macnuhu muxuu u dhacayaa? Yaa laytanaa nuraddu, jeclaan lahaynaa in nala celiyo, walaa nukadiba oo dabadeed aanaan beenin biaayaati rabbina. Waa markay jawaabtii tamaniga tahay, inta nala celiyo dabadeed aanaan beenin aayaadka rabbi, wa nakuuna min almu'miniina, dabeedna aanu ka mid noqonno mu'miniinta, aanu ka mid noqonno. Markay jawaabu tamani tahayna waa saa laqbado.
Wa rafci alawali wa nasbi thaanii, qiraa'adii saddexaadna waa tan. Ya qiraa'adii saddexaadna waa tanoo ka hore, ficilka hore uu ka warramaya waa maxay? Waa labada dambe qiraa'aadka kala duwan ku sugan yihiin. Nuraddu waa sideeda uun, iyadu waa godantay uun, kuwa wejiyada gelinaya kuma mid aha iyadu. Ee labada ficila dambey markaa hadalku ku saabsan yahay oo qiraa'aadka kala duwani galeen. Wa rafcil awali, ka hore in la godo, walaa nukadibu biaayaati rabbina la yidhaahdo, walaa nukadibu. Wa nasbi thaanii, ka labaadna la nasbiyo, waa ka ugu dambeeye. Wa nakuuna, sidaana maxay noqonaysaa? Waxay tamaniyayaan laba shay bay noqonaysaa. Sidaa macnaheeduna waxay noqonaysaa yaa laytanaa jeclaan lahayna nuraddu ina la celiyo, walaa nukadibu jeclaan lahayna inaanaan beenin biaayaati rabbina aayaadka rabbigayo. Waxay noqonaysaa laba shay inay tamaniyeen, yacni markaa in la celiyo iyo inaynay beenin. Wa nakuuna taas dambe haddaba waxay noqonaysaa ama jawaabtii ama markaa waxay noqonaysaa waawulmaciyo. Yaa laytanaa jeclaan lahayna nuraddu ina la celiyo walaa nukadibu biaayaati rabbina, waa qiraa'ada kale. Jeclaan lahaynaa inaanaan beenin aayaadka rabbi. Wa nakuuna min almu'miniin, oo fa nakuuna min almu'miniin, dabeedna mu'miniinta aanu ka mid noqonno. Ama maca an nakuuna min almu'miniin lala qabo inaanu mu'miniinta ka mid noqonnona ay weliba weheliso. Wa jawaabu low, low jawaabteedu waa lowda hore ee walow taraa la ra'ayta amran cadiiman, waa maxduufo, waa la qadarayaa. Waxaad arki lahayd, haddaad arki lahayd, la ra'ayta waxaad arki lahayd amran arrin cadiiman weyni badan ayaad arki lahayd. Ya maxaa loo xadfay jawaabu low? Waxaa loo xadfay yacni weynayn la weynaynayo daraaddeed, kaannahu in laga tilmaamayo dee waxa weeye sida arrinku noqon lahaa waa amrun laa tuxiitu bihi alcibaara, waa arrin aan markaysa hadalku markaysa aan laguba cabbiri karinba, haa cidamka uu leeyahay daraaddeed. Yacni marka waxaa ku jira tahwiil iyo weynayn baa ku jirta. Halkaa inoogu jooga, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.